Ninkii daacadnimo doraad lagu yaqiin, lagu hubay dadaal, dallacsiinta iyo darajo u qalmee. Ninkii daacadnimo doraad lagu yaqiin, lagu hubay dadaal, dallacsiinta iyo darajo u qalmee. Ninkii daacadnimo doraad lagu yaqiin, lagu hubay dadaal, dallacsiinta iyo darajo u qalmee. Ninkii daacadnimo doraad lagu yaqiin, lagu hubay dadaal, dallacsiinta iyo darajo u qalmee.
Bwana Commissioner, kulikuwa na maneno hapa na pale, kama watakaa, kama watahamishwa. Najua kuna shida ya ukame, kuna mambo imetokea. Kufika kwako leo hapa na kufika kwangu na viongozi hawa inaonyesha tumekubali, tumestamilifu. Hapa itakuwa location, tutatafutia location na itakuwa town, na kwa hivyo hakuna mahali watahama, wakae hapa, waishi hapa na wasettle hapa. Pia kupitia ofisi yako, mimi pia nitakusaidia. Tunataka wapate location yao ambayo inaitwa Barquuqay location and sub location. Nashukuru sana wahusika wa elimu.
Magaalada odayaal ku duceeyaan raacsanahay, magaalada magaalo barakaysan Allah ka dhiga. Ninkaa muxushmuha ahna hadda wax badan baas ballan qaaday, kuwa badan oo isqarin waa un jiraane, waa un soo wadaa. Marka waxaa kaloo ka sheego ka dhawaajoon ku raacsana kala dambayn in la hela, kala dambayn in la hela. Magaaladiina magaalo aad qof kasta oo u imaado ku dhergi kara ay noqoto. Wixii kaloo lagu dhawaaji waa maqlaysin, asaga ka hadli doona. Dabkan meeshaan ka dhacaana dhulki yuu abad ka dhigay. Meel walba waxaa nagala leeyahay Cabdiwaaqo iyo meeshaan dhexdooda dab unbaa holcaa, dab unbaa holcaa, adduunka kale ma qabo waxaan. Tistaasna tafadhali sana, waxa laga waaninaana waa xoolihiini. Geedihii waa la gubaa, dhulka haddii geed laga waayo roobna imaadi ma hataa. Arrintaas yarna oo DC-ga ka dhawaaji, annagana waa ogeen, taasna Allah idinka ilaaliya.
Martida sharafta loola socoto, tolka reer Ceeldhaas oo meesha iskugu imaada, waa salaamantiin kulligiin. Waxa annaga qowska loo kagacinaa waxaa waa un inay Jibraa'iilka iyo reer Ceeldhaas ay ogaadaan fikradda aan isla wada qabno inaan muujino un. Wax kaloo meesha ku jiro ma laha. Markaan mamaada waxaa jirta reer Mandheera ay dhaheenoo mheshimiwa aad u aqaani, beenbeen dhammaantii bulowka ayaa fadaanaya wax la dhahaa jir. Hadda waxaa umaynaa tolka muwaafaqadiisa meesha ay noqotay. Arrintaa muddo dheera laga soo shaqeeyey, Nairobi aa laga soo shaqeeyey, waqti dheer ay qaadatay. Mheshimiwa waxaa isku dadaalay inaas tolka isu keena, midnimo la hagaajiya. Tii idan Ilaahay waa ku garab galay, maanta natiijadeedaan joognaa. Khayr Allah siiya tolkana, khayr Allah siiya. Waxaan u maynaa khilaafna waa dhammaaday, heshiisna waa la gaadhay. Mheshimiwa, ummadda waxaan laisku afgartay oo wada leenahay, adi meeshaad rabta farta noogu fiiq, warka fiicanna maba jira. Wax kaloon sheegayna ma laha. Tolka soo dhowaada.
Mheshimiwa, soo dhowow. Ani marka hore meeshaan aabaxajadii ugu dhignaade, Ilaahaygii marka odayaasha xoogaha dhinaca kale naga jiiday aan maanta muwaafaqo noqonnay. Marka tii iideed waa ka soo noqonnay, annagaa iswarsannay, dhinac walbaa la iska warsaday. Soo dhowow. Waxaa waaye oon afka ku dhufana safartan kursigiis rabtoos nooga imaadaas naga helay. Kii horos noo haysataad nooga imaaddo waa ku siinay. Gavana haddaas nooga imaaddo waa ku siinay. Senator haddaas nooga imaaddo waa ku siinay. Kiis adina warsataad safartaan leedahay, saasaan ku kulunsannahay. Ku soo dhowaaw.
Odayaalkii Martida ii meertaba lahaa iyo reer Ceeldhaas oo meesha joogo, qabiilka idil oo Soomaalida eh, Soomaali oo dhammaala oo dugoodiye eh sheegta ama iji iyo Ajuuraan sheegta, aan wada salaamay oo meeshaan aan oday u wadahay oo haddana aan uwa nahnay miceshimaana aas u yahay. Waxaas ogaatiin, waxaa meeshaan waxaa la dhihi jiray markii birsada dhigaaya Haraabey aa la dhihi jiray. Hadda waxaan leeyahay barakaa imaaday, balaayo waa baxday. Waxaan ka ducaynayaa midnima, caafimaad ayaan ka ducaynaynaa maanta iyo madaxdeennii oo dhan, culummo iyo caamo, culummadeennii, caamadeennii, rag iyo bilcaan, sakiir iyo kabiir ayaan ka ducaynayaa maanta inaad Ilaahay giililaa waaye umooja iyo midnama ka wada dhiga, kor iyo kaarmana Allah ka dhiga, caafimaad wanaagsan Alla uu soo dejiyo. Waan idin leeyahay tan waxaan aad uga faraxsanahay reer Ceeldhaas maanta sidin ku aqaani jiri oy wada sameeyeen oyna tuseen maciishimo waa keenaan. Waxaad u jeediin magaaladan wixii iska qabtay.
Mheshimiwa, soo dhawow, ku soo dhawow tolkii reer Ceeldhaas, khaasaan reer Maslaal oo meeshaan iskugu imaaday kuguna soo dhaweeyey. Adigii martidaada ku soo dhawaada. Tii soo dhaweynta odayaasha ka hadleen kilic, waxaan rabaa inaan isxasuusino ama aan sheego kursigaas waa halkoo ninka unbaasun Ilaahay ku fadhiisinaw. Ninkiis Ilaahay qor waa ku fadhiyaa. Ninkii haddii haddaas ku fadhiistay cadow ma aha, waa nin walaal leh. Maxaana dhex yeela? Wada shaqeyno, waa in dowladda laga shaqeeyo, waa in maxaan ku dhaha tolkii loo shaqeeyo. Ninkaasaad soo doorateen waa shaqaalaha ummadda, shacabka idigaa shaqaale idin yahay, annagaana ka mid aad shaqaale noo yahay.
Waxaan maanta u joogno, hadda u istaagayno, waa mahad Ilaahay xaggiis ka sugnaatay. Midda ugu horraysa, anagoo caafimaad qabna oo nabad qabna oo leeygii isu keenkeenaan ku mahadinaynaa. Midda labaad, mahaddaan Ilaahay xaggiisa ay ka sugnaatay, waxda ibni aadan le maaha, Ilaahay xaggiisa ay ka sugnaatay. Soo dhoweyn keliya waxaan u istaagnay inaad soo dhowaato Mheshimiwa. Maanta waa 1997, 1997 a maanta bilaabane. Ku soo dhowaaw, ku soo dhowaaw, ku soo dhowaaw tolkalsona soo wada.